Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool oo haatan ah mid gubatay oo laga barakacay ayaa ka warbixiyey khasaaraha halkaasi ka dhashay oo uu sababay dagaal dhowaan ka dhacay deegaankaasi kuna dhex maray laba beelood oo wadadega deegaankaas. Waxayna ku eedeeyeen khasaaraha halkaasi ka dhashay xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inay fududaysay weerarkaasi lagu soo qaaday magaalada. Sidoo kale waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay dhowaan guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Khadar Cali Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dagaal dhacay, waa tii nala diray, waa tii nabadaynta la galay, waa tii nala dhaarshay, waa tii layidhi dhallinyarada iyo ciidanka hubka ka dhiga, 10 nin lama arki karo meel wada jooga. Annagu sidii baanu yeellay, carruurta dhallinyarada hubkii baanu ka dhignay. Magaaladii niman baa la keenay Somaliland sheegtay, way nala joogeen. Markay ogaadeen in aan cidiba magaaladii joogin oo aanu nabad qaadanay, aan ogaadeen xabadda inay dhacdayna waa tageen oo Saxdheer bay tageen. Annaga waxayna gaadhay Somaliland baanu haysanaa.
Waxay kala dirtay gaadiidkii beesha Khayr Cabdi, waxa midda meel bay u dirtay. Markii ay ogaadeen in la kala diray, Dharkayngeeyay annaga noogu yimaadeen. Dharkayngeeye shir baa la yidhi isugu soo baxa. Shirkii waxa ay eedeeyeen Khayr Cabdi bay ku eedeeyeen. Mar waxgarad beesha Khayr Cabdi waxay cambaaraynaysaa Somaliland bay cambaaraynaysaa.
Khasaaraha ah ee dhibaatada ah ee meeshaa taalla waxaa fududeeyey Somaliland. Waa arrintaa labadaa beelood khasaaraha kala gaadhay waxaa fududeeyey oo aanu u tiirinaynaa, caalamkale u sheegaynaa, adduun weynahoo dhan u sheegaynaa, Somaliland baanu u sheegaynaa. Somaliland baa fududaysay.
Arrinka meydka la gubay ee caalamka la soo dhigay ee lala yaabay ee la qaadan waayey ee lagu asraaray la yidhi waxba kama jiraan, waa waaqic oo isaga waanu sawiro, waa kaasoo maanta waa idin caddaan. Oo taasi waa taa lafihii iyo madaxii moodkii wixii meeshii iyo meeshii ku gubtay intiiba waa wax caam oo maanta saxaafaddu yaallaa, maanta waynu isla wada aragnaa. Waa kow. Waa ta labaad ee faa'iidada maanta Soomaaliya anagu hadday dalka maamul ahayd iyo haddeen maamul ahayn ba anagu.
Ninkii been sheegayey iyo ninkii sooba wax ka soo qaatay iyo ninkii kalowba waxaannu idiin caddaynaynaa shiikhulbeledkii magaalada Sharmaake Cabdi Maxamed Ilaaye oo la yaqaan iyo biijii Buraale Daar oo magaalada shiikhulbeledkeeda ahaa oo ardada dhigi jiray oo masaajidka jooga, masaajidka lagu qabto lagala baxay, isagana waa la beriyey. Kii kalena waa aragtaan, waa la gubay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan adduunyada ka dhicin waa wax fawaaxisha, waa waxay hareerta u leeyihiin. Godkay Dhulbahantaba horey god ugu gubeen.
Aw Cabdi wuxuu ahaa wadaad magaalada Dhumay sheekheedii buu ahaa. Daada wuxuu jiray 75. Waad aragtaan raqdiisii iyo lafihiisii iyo madaxiisii waa dul taagannahay. Caalamka waxaanu ogeysiinaynaa iyo ummadda islaamka waxaanu ogeysiinaynaa wixii laga sii daayey miidiyaha inay tahay been markii hore, haddana inaannu saa ku rumaynayno baanu u sheegaynaa ummadda islaamka iyo caalamkaba. Aw Cabdi weeye meeshani waa gurigiisii, waa lagu gubay, waa dushaa lagaga xidhay, markii dambe dab baa lagu dhajiyey. Waxaanu u sheegaynaa ummadda islaamka ah iyo wixii caalamkaba ku nool, waxaanu u sheegaynaa caalamkao dhan, waxaanu ogeysiinaynaa inay raqdiisii meeshaa taallo, dabkaana lagu gubay, sidaasaanu ku rumaynaynaa. Bili'aadnimada wax ka baxsan weeye, bili'aadnimada wax ka baxsan weeye in lagula kacay deegaanka Dhumay iyo wixii ka dhac.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.